Booliska Somaliland waxay xabsiga dhigeen siyaasi sare oo lagu magacaabo Jaamac Shabeel, kaasi oo markaasi ahaa amaba ka tirsanaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, iyadoo lagu eedeeyey ku xadgudubka waxa loogu yeeray qarnimada Somaliland. Qoraal ka soo baxay booliska Somaliland ayay ku sheegeen in ninkan lagu magacaabo Jaamac oo ka tirsan siyaasiyiinta maamulkaasi uu ku xadgudbay qawaaniinta iyo shuruucda u degsan, waa sida ay hadalka u dhigeen Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Ciidanka booliska Somaliland ayaa qoraalkan ay soo saareen ku sheegay in Jaamac Shabeel la xiray kadib markii uu ku xadgudbay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalkan kasoo baxay booliska Somaliland ayaa lagu yiri: ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Jaamac Shabeel oo ku eedeysan arrimo ka soo horjeeda qarannimada, waa markaasi xadgudubna ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaasi oo dhowaan ay markaasi ku howlaneeyeen eedeysanaha, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka ee dalka, sida hadalka loo dhigay. Jaamac Shabeel oo ka tirsanaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa lagu xiray magaalada Wajaale ee maamulka Somaliland, sida wararku ay sheegayaan, waxaana uu xilligaasi kasoo tallaabay dhanka Itoobiya, waxaana la sheegay in uu ninkani aada u taageersanaa qadiyadda Laascaanood xilligii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale waa markaasi xoogagii u dagaalamayey waa markaasi Laascaanood oo ugu dambeyn dhistay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka inta badan taageera qadiyadaas, walow uu in dhawaale ka maqnaa maamulka Somaliland, sida wararku sheegayeen. Ugu dambeynna oo dhanka Wajaale, waa markaasi Wajaale soo gaaray isaga oo kasoo gudbay dhanka Itoobiya. Somaliland waxaa ka jirta kala aragti duwanaashada in aysan ka shaqeyn, taasi oo in kasta oo qof kasta oo dhaliila maamulka Somaliland ama wax ka sheega xabsiga la dhigo. Waxaa sidoo kale jira qof kasta oo sheega amaba soo hadal qaada midnimada, wadajirka iyo ummadda Soomaaliya in ay midowdo in xabsiga loo taxaabayo, taasi oo ku tusaysa markaasi in aysan ka jirin halkaasi wax kala aragti duwanaanshaha. Maamulka Somaliland ayaana inta badan xabsiga dhiga dhalinyarta iyo sidoo kale wariyaasha inta badan u ololeeya jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.